Kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegtay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo horey ugu sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Haddaba laba khalad oo waaweyn oo caddayn loo haayo oo aniga laftirkayga aan qaarkood goobjoog u ahaa ayaa sabab u ah qabsashada kooxda ee deegaanadaasi. Haddaba waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaal labada khaladba dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalku ay leeyihiin. Khaladka koowaad waa in lagu sugay mar kastaba furuntii la joogay oo la sugayay ilaa ay intuu iyaga ka yimaadaan. Jiho kasta oo gobolka Shabeellada Dhexa oo weerar ay ka soo qaadaan Shabaab, iyaga ayaa la sugayay in ay deegaanka ay la wareegeen maahayna in deegaanka kale ee furunta ee markaas la yimiday ay soo weeraraan. Meeshoodii laguma weerarin, laguma bartilmaameysadin, lagumana burburinin. Maleeshiyadu waxay isticmaashaa dhagarro kala duwan si magaalo culees ka saaran yahay haddana ay magaalo kale u gurmadaan, laakiin ciidanka xoogga dalku iyo kuwa deegaanku ma sameeyaan iyagana taas. Qodobka labaad ayaan rabaa inaan idiin sheego oo aan goobjoog u ahaa weliba: magaalo kasta oo Shabaab ay soo weerareen, meel aan xogteeda la helin ma jirto Shabeellada Dhexe. Shabaab markii ugu horreysay sanado badan kadib waxay bilaabeen inay gaadiid dagaal iyagoo saaran ay yimaadaan deegaanada Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliyeed marka la sheegaya cadowga oo la leeyahay meel hebelay joogaan, meel hebelay ku sugan yihiin, baabuurta ilaa shan baabuur, 10 baabuur bay wataan, meel hebel bay soo marayaan, lama duqeeyo. Marka magaalada laga soo ay yimaadaan Shabaabku oo ciidanka xoogga dalku ka soo baxaan iyo kuwa deegaanku ee dib loo soo gurto ayaa la yidhaahdaa magaalo hebelaa la duqeeyey. Runtii way jiraan caqabado kale oo ay ka mid yihiin in la abaabulo dadka deegaanka oo dadkii deegaanka iyo siyaasiyiintii u dhashay ay isdayaceen oo ay dadkii dayaceen oo iyaga is haystaan, isu muuqdaan ayagu iskuna eedeynayaan. Waa qayb ka mid a caqabadaha jira. Waxaa ka mid ah in ciidanka dagaalka ku jiro muddo 2 sano ka badan ay dagaalamayaan, qaarkood fasax helin, dalacsiintii loo baahna aysan helin, u baahan yihiin moraal iyo sidoo kale inay helaan waxay ku tiirsanaadaan, iyo in saraakiisha xitaa qaarkood ciidamada hogaaminaya aanay dhulka kale aqoonin, in ciidamadii ururadii iyo guutooyinkii gobolkaas joogay loo dhiibay dad aan dhulka kale aqoon, deegaanka kale aqoon, xog badan heli kareen. Caqabado badan oo caynkaas waa jiraan. Maxaa kaaga baxa adiga haddaba?
Waxaa ii soo baxay inay ishayaan laba kooxood, koox abaabulan iyo koox habqan oo kala daadsan.